Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, wallay caawa waa la ceeboobay. Ceeb ma ahane, ceebta adduunka Liverpool ku dhacday. 3 gooli eber waxaa kaga badisa kooxda Manchester City. Taageerayaasha Man City wax ma iloobaan, waxay xasuustaan hadda sanadkii hore in la dhahay Pep Guardiola beriso waxaa lagu racdeynaa taageerayaashii Liverpool ee ku heesay marka Anfield la joogay. Taageerayaasha City waxay bilaabeen inay heesaan nin weyn anima heesi kariya, laakiin waxay dhaheen: "Arne Slot isdiyaari, beri subaxa lagu racdeynaa, early in the morning, beri aroortii adaa lagu racdeynaa, papers-ka lagu soo qoraa. Slot waa lagu racdeynaa Isniin beri," waxay dhahan jaraa'idada adaa lagu qaxweynaa. Walle waxa la racday waaye base dhalo wax ku dhex jira mala ninkaas faaruq waa dhala faaruqa maaragtay, waa xataa dhalada faaruq markay tahay biyaa lagu shuban karaaye, dhala biyo celin karin waa xataa Slot wax ku jira male, eber waaye. Arcaawo sida loo galaa warnimayo waa la kala awood badiya, laakiin iskuma galo. Guardiola oo kulankiisii kumaad oo special game u ahay Liverpool waa fenfeentay. 1000 kulan, 32 koob uu qaaday, 2445 gool miyaa shabaqa gaarsiin kooxyo uu soo maamulay, 745 kulan miyaa, 746 kulan maybe intay tahayba waa guuleysta ninkan. What a coach! Master plan-ka uu daga caadi maha. Guardiola maba seexa maalmahan, anaa hubo. Liverpool wuxuu fiirshay Aston Villa kasoo badiyeen nimankii oo Aston Villa anay 1-0 iga badsheen, meeba ka badsheen oo 2-0 kaga badsheen, yaab badana oo weliba xitaa clean sheet ka ilaashteen. Haddana realty fakfakadkeed Mbappe iyo Vinicius wadatamo intuu qabto Slot uu ka badshay, haddana clean sheet baxay. Pep iyo ninkii Ronaldo ilaade, ninka lagu magacaabo Pep Ronaldo waa kaaliyihii Liverpool oo Slot la shaqeyn jiray Klopp iyo Kolo Toure qole galeen dhowr habeenaa loo qaylayo, loo qaxweynayo Liverpool. Liverpool Slot ii jiiftaba Real aan soo garaac, Aston Villa garaacyaa u daaha. Waa la daraaseeyey dhac, waxaa loo degay plan badan loo degay. Hadduu shaxdii oo Real Madrid kusoo laabto, saana u garaacina. Hadduu shaxdii si oo Aston Villa uu kan Gakpo kusoo bilaabo, qaabkana u dilina. Hadduu wax kale uu haa naf kale maba hayabo, labadaas shax kaliya kusoo geli kara. Hadduu wax kale uu keeno, qaabkan kale. Saddex kaartaa loo degay ninkan. Slot ma oga isto socda dhag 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 dhag. Wuxuu ii imaadaba Anfield. Ciyaarta markay bilaabo rabtaa la wareystay: "Haye, ii waran shaxdii?" Soo bandhigay shaxdii Madrid aan wataa, kaale iska arag meelaha saaraya. Horyaalka waxaa la Arsenal intaas kaas rada caawa badiso soo dhawaane. Wuxuu dhahay horyaalka kuma mashquulaya, ciyaarba ciyaaraha badinayna. Jaawa wuxuu isku haystaa inuu Man City garaaci karo. Ar ma oga miyaa meesha u socday Itixaad inay tahay, oo weliba dabcan 10 kulan ugu dambeysay Man City ay ku ciyaareen Itixaad, I think sagaal kulan oo kamid miya ay ku badiyeen. Bis garoonka la soo galaba Pep Guardiola iyo markay arkeen Kolo Toure shaxdiisa plan A loo keensado weliba oo waxaa lagu soo galay afar nin oo garbaha oo hal mar ku haadaysaba. Guardiola wuxuu dhahay ninkan aan kala jarabo. Plan-ka Pep Guardiola caadi ma ragga la soo degeen. What a plan! Ninkii Jeremy Doku ahaa, Rayan Cherki, Bernardo Silva, wax allaale wixii dhaqaaq kara lagu soo guro garoonka iyo hal Haaland la tuurtay. Nico Gonzalezna qadka dhexuu ku jira. Ciyaarta ma bilaabataba waa la shar jabiyey Liverpool. Dhag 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 intaa laga soo galaa, Doku ma celin karaan, penalty rigora lagu helay, Erling Haaland cunay. Inkastoo rigoradaas laga dooday, laakiin garsoorka qolada VAR waa iska soo wareejiyeen. Michael Oliver markeedka garsoorka haya VAR haye, garsoorku dhafiidi wax yaroo contactigaasaa lagu dhigay. Hadduusan taaban lahayn goolayahan uu leexsado, Doku gooli ahaan lahayd. Anyhow, rigoradii Haaland waa khasaariyey. Liverpool at least xitaa waxay dhahaan motivation ka qaadaan. Maxay ka qaadaanbo? Waaba niman iska taagtaagan. Waa ninkan Guardiola banaankiisa wuxuu ahaaba half time nimankan meel ugu ogaada. Exactly tiana dhacday. Waaba kan ayaaba celin karaba kubad uu soo dhigay deep line xataa Man City markay qabtaan kubadaha cross waxaa soo dhigay, I think in waan jeclahay yarkii ii sheeg Manuel kii Portugiiska garabka midiga kubad soo loobay Nunes. Haaland waa laga dulboodaba saaxiibka ay sheeg Ibrahima Konaté. What a flop uu noqday caawa, flop weyn u ah Konaté. Konaté Qatawar caawa meesha waxaa waaye flop weyn uu ku ahaa. Rigoorada goolkaas uu Haaland madax ku hubsaday bis waa City intay ka rabeen. Liverpool inkastoo gool laga diiday oo madaxii Van Dijk ku dhuftay, Premier League akhrinta kala duwan calamadiya wuxuu dhahay offside dhahe. Mararka qaar waxaa dhacay dabcan marka la fiirshay hadba go'aanka uu garsoorka qaato. Qoladii VAR shibay ka dheen Liverpool fuusta loo riixay. Michael Oliver taageerayaasha Liverpool ku dhagan waxay dhaheen asaa VAR-ka fadhi, run miyaa warkaas iga hubiyo? Waxay taagan yihiinba asaa kubadaas naga diiday, xarasho ninkan noo haya saarabtiin dhaha. Waxaa waaye ciyaaro badan way dhacdo gool noocaas oo kale la ogolaado. Marmarka qaar markii xaalad noocaas kale dhacdo goolayaha qofka uu ku aadan yahay, waxaa la garsoorka waxaa la dhihi jiray fiiri qolada VAR dhinaca laga fiirin jiray. Tan go'aan le la gaaraba nuu kala wada waa laga diiday goolkii Van Dijk. Xataa haddii Liverpool dhashaan caawa ma baxsan, niman god ku jira aan ma baxsan karinbo. Half-ka iyadoo la marinayo 7 daqiiqa lagu darayaa, darbo waxaa ka dhashay Nico Gonzalez, dan waxay ku dhacday Van Dijk ku dhacday. Marka caawa labada center back kooxda ugu muhiimsanaa mid walba gool qalad ku lahaa. Van Dijk midaa ku dhacday, midna waaba kana Ibrahima Konaté waa laga dulbooday. Half time la aaday, Ani waxaa isdhahay Conor Bradley oo biyo camal oo cadaadiq u ka dhigay Jeremy Doku wuu bedela, at least Szoboszlai garabkaas u celinaa, waxbuu sameynaa isdhahay meeshaas baaba ah. Maba aadin wuxuu ii sameeyaba Andy Robertson uu bedelay iyo Hugo Ekitike. Ekitike banooni maba gaarin, maxaa ku bedelay halkan nooba haysto haddana? By the way, fiir, Isak hadduu ku bedelo xataa macquul. Ekitike uu bedelay, nooba la'aan uu ciyaaray, waa ii soo laabtay. Waa Liverpool sidii loo qaramsadaba. Manchester City game plankooda caadi ma Citydii oo banooniga ka haysanaysa waxay ku darseenbo dhag dhag laba tilaabo counter attack waa la jooga, dhag dhag laba tilaabo, Doku waa loo tuuraa, jirkiyaa loo tuuraa, xagga loo tuuraa, waaba la haystaa nimanka. Doku waa kubadda yaal, waa soo leexsaday iyo qaba gantaal reeto. Wallahi inuu Jeremy Doku uu bislaada, caqliyaasta uu majuur noqdo, kan yaa u noolanaya. Marka hadduu hal season kale sii ciyaaro, meel wuxuu rabo kaa sameysanaya. Caawa Liverpool wuxuu ka dhigay baaba. Man of the matchka ciyaartu qaatay. Xitaa Guardiola uu soo baxay wuxuu dhahay, waxaan kuu sheegaa, 70 daqiiqo waa soo baxuu dhahay, nimanka intaana ku filan. Markii la bedelayo, "Do you see me? Ma ii jeeda macna waxaa sameey? Waa kuu jeeda, orod ii fariis, anaa ugu bororne maanta saana ciyaarta caadi miyaan, ii fariiso," dhahay. Man of the matchkiisa ciyaarta la siiyey. Xisaabta Guardiola u fadhisaa ninkan Slotne bedel bedel ka liituu sameynaa ciyaarta. Waxaa waaye no false number 9 u ciyaar ha dheela xitaa ma xume. Wirtz oo meel iska taagan ku haya xitaa muu keeno Chiesa, muu iska soo geli 70 minute meelahaas, 82 daqiiqo keeno. Waxaa kaaga sii daran Bradley markuu daalay oo bislaaday oo Doku laga bedelay, wuxuu ku bedelaa Joe Gomez. Weligay ma arkin macalin noocan oo kale wax ku dhex jira ninkan male. Markaan dhahay, that's why uu leeyahay ciyaaryahanka haddaysan his game ahayn oo ujeeda laba gool in ugu yeeshay la burbursaday, please change him, bedel marka hore bedel, Joe Gomez ka keenso. Midda kale, Liverpool tii uu Klopp hogaamin jiray, Joe Gomez markuu nin xumaado center back waa la ciyaarsan jiray, waraa gal u dhihi jiray ciyaar. Markuu form noqdo u dhaafi jiray, ninkii fiican ma bedeli jiray Klopp, ninkii xun waa fariisan jiray. Ninkan waxaas ma yaqaan, maalin walba Konaté iska soo taagan oo zero ah. Manchester City hambalyo, saddexda gool ibara ku badiseen ka badana u qalanteen. Commanding performance, fariinta aad dirteen caadi ma aha. City hadda waxay leeyihiin, saaxiibayaal, markii la fiirsho horyaalka dhanbo 22 dhibcood inay kaalin labaad ay fadhiyaan, afar dhibcood ay Arsenal sareeyaan. Arsenalna laba kulan adaga isugu socdaan, Tottenham Hotspur iyo waxaa isugu xigaan iyo Chelsea. Intee galaysay marka nimankaana waa imaadeen wala Guardiola imaadaa meel laga galay mala. Caawa fariinta uu dirane lama malayn karo. Buuqan iyo hadalhayntan analysiskan waa socon doontaa ilaa ay qaramada laga soo laabto. Liverpool waxaa u fiicneedbo in isbuuc hore Man City ay ka badiso oo ay Aston Villa ka badiyaan, sababtoo hadda kooxdiina buuqa dhexda ka galeen, qaramadii la aaday, jaraa'idadii iyo kuwa ciyaara ka fallooday Man City ay soo qaadayaan. Arsenal waa la kuusaa, Liverpool waa u dhamaatay. Marka Manchester City hambaliya, war meesha ma yaale, waa la kala awood batay runta markii laga hadlo. City waxay noqdeen kooxda shanaad oo 10-ka sano ugu dambeysay Liverpool laba gool outside the box ka dhashaan, waana markii ugu horeysay City ay Liverpool u baxayaan laba darba ee banaanka dhashaan. Marka Slotna waa markii ugu horeysay intuu Liverpool hogaaminaya kulan farqi saddex gool looga badiyo. Waa macalinkan waxaa kaaga sii daran, seasonka horyaalka uu qaaday afar gool daraa ku dhacday, haddana 11 kulan uu maraayo waxaa laga badsay just sida muuqato shan kulan laga badsay. Horyaal warkiis ma jire, alloo ceebta astur. Waa kooxdii horyaalka qaada, waxaan ka cabsanaya inay top 4 ay weyso. Isla sidoo kale Liverpool markii horyaalka qaadeen 2019 2020 seasonkii xigay waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikhda horyaal qaado oo 11 kulan ugu horeysay 17 gool shabaqooda la gaarsiiyey. Isla hadda kooxdina saasay noqotay, 17 goals ay maraayeen 11 games la ciyaaray. Liverpool marka caadadooda waa ceebtooda maaha markay horyaal qaadaan inay san u burburaan. Marka sanadkan ninkii Liverpool wax ka sugaya adeeg ku taala hala kala dhuntay Liverpool kala carara. Dhinacaasi waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, Spain aan aadaynaa. Real Madrid lagu dhaga ciyaar naadir ah oo 0-0 kusoo ilaatay. Rayo Vallecano ku dhigtay. Mbappe half hore xitaa on target waa sameyn waaye. Alonso kooxdiisa bareega loo jiiday. Xaaladda marka caadi ma aha. Waa ka warqabnaa dabcan waxaa ka badisay Liverpool ka badisay, haddana Vallecano 0-0 la galay. Laba ciyaar isku xigtay dabcan Real Madrid shabaqa gaari waaye. Midda kale tan Rayo Vallecano cadaalad ay sameeyeen, Barcelona bareeja ku celisheen, Realna bareeja ku celisheen. Labada kulan xilli ciyaareedkan la ciyaareen labada kooxood Realka ugu xooga badan labadaba waa ku dhageen sida muuqato. Sidoo kale tan hadda Barca caawa chance haystaan, haddii kulanka hadhow soo galaya ee badshaan waxay noqon doontaa in horyaalka dabcan 3 point looga helo. Celta Vigo kasoo badiy, inkastoo adag yihiin Celta, laakiin Flick caawa waxbaha reeban badi horyaalka saddex dhibcood lagaga hena qaramada la kala aada dili soo laabto loolanka aad u xiiso badnaana. Dhinacaas Italian Serie A waxaa waaye AC Milan barajada xalay ay galeen faa'iido ee sababtoo Napoli 2-0 waxaa kaga badisay Bologna waabsatay oo la garaacay, inkastoo Roma ayagana ay badsheen. Horyaalka waxay ka dhigantahay meel xiiso badan mara. Caawa waxaan sugan doonaa marka Inter Milan AS Lazio, kulankaas big gameka ayaa badinayo. Haddii Inter Milan ay badiso horyaalka toosa ula wareegayaan, haddii baraja la galo waxaa waaye Napoli maadaama laga badshay Milan iyo Roma waxbuu ka dhexeyn doonaa, laakiin hadda Roma gacanta horyaalka ugu jira akhyaare. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Man City iyo Guardiola waxaa idin leeyahay hambalyo, meeshaas kasii wada. Haaland 99 gool mara Premier League, hal gool kaliya ka dhima 100 gool inuu gaaro. Taariikhda wuxuu noqonayaa kan kulamada ugu yar ku gaaro 100 goals EPL. Marka haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.